Kulanka guud ee mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa maanta looga hadlay hal ajande oo ahaa warbixinta iyo ka doodista miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka. Waxaana ugu horeyn guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shir guddoominayay uu sheegay in kalfadhigan gabagabada maraya uu wax badan u qabsoomay Golaha Shacabka, islamarkaana uu ansixiyey afar hindise sharciyeed. Wuxuuna xildhibaanada ka codsaday in miisaaniyadda ay ansixiyaan maadaama ay dalka muhiim u tahay.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanaynaa inaad ansixisaan miisaaniyadda 2019-ka inta aan la gaarin 31-ka Disembar, haddii kale 31-ka Disembar oo maalinta berita ku beegan. Waxaad dareemi kartaan waqtiga wuu dhammaaday, waana muhiim in miisaaniyadda la ansixiyo. Baarlamaanadii annaga naga horreeyey waqtigaana ma soo gaari jirin, inta badan miisaaniyadoodii xilligii loogu talagalay ay ansixin jireen. Sidaa daraaddeed, mar labaad xildhibaanada waxaan uga mahad celinayaa dadaalkooda dheeriga ah. Waxaan codsanaynaa mar labaad in miisaaniyadda ee si degdega loo ansixiyo.
Guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka ayaa golaha u akhriyey warbixin hordhaca oo ku saabsan odoroska miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka.
Guddigu wuxuu runtii soo jeedinayaa, golahana ka codsanaya, isagoo gudanaya markaasi muxuu ahay waajibaadkiisa dastuuriga ee xoroosaadka iyo dastuurkuba ay farayaan, inuu dood macnale ka yeesho, talooyin wax ku oolana ka soo jeediyo miisaaniyadda qaranka ee 2019.
Kulanka oo uu sidoo kale ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka aragtidooda ka dhiibtay warbixinta uu guddiga soo gudbiyey, iyagoo qaarkood su'aalo miisaaniyadda ku saabsan weydiinayay madaxda wasaaradda oo kulanka joogtay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey qodobada qaar oo warbixin miisaaniyadeedka ku xusnaa.
Waxaa mushaare qaata 23,000 oo ah ciidamada qalabka sida ee militariga. 23,000, 23-kaa kun waxyaalo fara badan oo madmadowga baa ku jira. 23,000 $100 looma kordhin karo adigoo og in madmadow ku jira fara badan. Sidaa daraaddeed runtii waxaan rabnaa inaad naga raalli ahaataan haddaan idhaahna waa lasoo tirinayaa marka tiradu dhammaato.
In dib eegis loogu suubiyo, maxaa la jiray, budgetkan.
Guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaji ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka talooyinka ay warbixinta miisaaniyadda ku biiriyeen.
Waa soo dhaweynaynaa soo jeedintaa soo jeediseen, annaga iyo wasaaradda isku noqonayno insha Allah. Berritana waxaan keeni doonaa reportkii kama dambaysta ahaa, annagoo ku reflect garaynayno soo jeedintii aad soo jeediseen insha Allah.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in guddiga iyo wasaaradda ay iska kaashanayaan talooyinka xildhibaanada ay warbixintan ku biiriyeen, kulanka kan xigana cod la gelin doono miisaaniyadda.
Waxaan wasaaradda magaciina uga codsanayaa inay warbixin qoraal ah noo soo gudbiso oo ku saabsan mashaariicda. Waa xog weeye, xaq baa laydinkugu leeyahay, in laydinsoo weydiistaba maaha. Noo soo gudbiya, annaga idin weydiisanay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, berrito wixii laga badin waayo ayay wasaaradda iyo guddigu idiin keenayaan, waadna u codaynaysaan. Xildhibaanku hadduu Ilaahay yidhaahdo suu codkiisa u dhiibto, ha soo xaadiro, mas'uuliyadda arrintan ha layska saaro. Berrito wakhti fiican ha la yimaado si aanu waajibkan u gudanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirku waa noo xidhaya.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.